Maamulkan jacburka oo madhalayska ah ee Koonfur Galbeed ahna waxaan u sheegayaa oo Cabdicasiis hormuudka ka yahay, awalba xaaraana lagu dhisay.
Oo ciidamo oo mar Ingiriis uu tababariyo oo darajo leh oo saraakiil markaad usoo dirto gaala la dagaala, fadeexa kuumaba dhinaba, wax kuu dhiman absolute ma jiro, fadeexa kuu dhiman Cabdicasiis ma jirto.
Waxaan u sheegayaa beesha Gaal Jecel inaysan dagaal qaadin oysan cidna weerarin, deegaankooda nabad ugu noolaadaan. Cid alle ciddii kusoo gardarooto, shan faroodle maxaa la yidhi, shantaada ayaa kaa dhiciso, shanta farood isaga dhiciya.
Niman masaakiin oo dhoobooy laga keeno, caloosha ay wada waweynaatay, wow, amna Gaaljecel walmale meesha gurbaano ku tumanaya. War adinkaas waxba Gaaljecelka qaadi maysiin. Waxaan halkan eed aan dushan ugu tuuraynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Waxaan ku dhihi lahay, horta shiix oo shiirtaad urso, Gaal Jecela barakiyaana. War Gaal Jecel mid barakaca maaha, adaa barakacaysa.
Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose boqolkiiba maxay ahayd 80 waxaa ku nool ummadda kale, ilaa iyo 90 wax shaqo ah kuma leh. Maxay ahayd Lafta Gareen qolada Miriflaha uu ka dhashay. Maxay ahayd Digilka kalena wax colaad ah oo annaga nagala dhexayso oo deegaankaas ah ma jirto haba yaraatee. Marka baryahanba wuxuu waday, maadaama waqtiga uu ka dhacay, wuxuu waday in micnaha dadkii beelaha ahayd oo deegaanka Koonfur Galbeed ku noolaa inuu iska horkeeno. Muhiimadda shirkan jaraa'id aan qabanayno wuxuu daaran yahay arrimaha ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed, khaas ahaan degmada Yaqbari Weyne iyo aaggeeda, oo baryahanbo maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayay dhibaato dadka deegaanka ah ee halkaas ku nool. Marka waxaan rabnaa inaan aragtida dhabta ee aan ka qabno fikirkaas inaan caddayno. Wasiirka amniga ninka ahaa in meeshaas iyada ahayd uu ciidan geeyey, uu leeyahay waxaan barakicinayaa beesha Gaal Jecel ee degto ee gobolka Shabeellada Hoose. Ayaan u jeednay baryahan oo dhanba dooda meesha ay ku hayeen waa arkaynay, oo ciidan lasoo aruurinayay oo ciidankaa isaga ah lagu carqaladaynayay nabadgelyadii deegaankaasi ka jirtay, amnigii deegaankaasi ka jiray. Marka waxaan rabnaa, waxaasna waa wax muddo soo socday. Dagaalkaani ma aha dagaal hadda bilaabanayo. 2dii sano ilaa 3dii sano hadda lasoo dhaafayba dadkaasi deegaankaasi ku nool Yaqbari Weyne ilaa iyo Leego dhibkaas isaga ah Koonfur Galbeed waa ku waday, iyadoo marba qabiil shaati usoo gelinaysa, mar maamul shaati soo qaadanaysa, marba nooc u hadlaysa ayaan arkaynay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dhex hadlaya waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna uma diyaarsano nidaam maamul Koonfur Galbeed ah oo isaga hogaanka u yahay in maxay ahayd uu ka dhaqan galo ama shaqeeyo dadka deegaanka ah, cadaaladna u sameeyo. Markee wuxuu u haystaa in qoyskiisa oo keliya ay Koonfur Galbeed leedahay. Laakiinse waxaan u sheegaynayaa sheekadaas iyada ah kama shaqaynayso. Labalaba isugu diro, qabiil uu ku mashquuliyo, si micnaha waqti dheeraysi ah uu samaysto. Ujeedka muhiimadda intaasaan micnaha u fahmi karnaa oo keliya. Waxaan rabnaa, waxaan maqlayay qolo hadlaysa oo dhahaysa Gaal Jecel wal male iyo wowo male iyo waa dadka wax magaratada ah warkoodan kasoo qaadayna kuwa iyaga hadlay. Qorax 6 sac joogtana sacab laguma celin karaa. Gaal Jecel nin wax male iyo la dhaha iyo waa leeyahay iyo lagu wada doodayo ma ahan. Waxaan rabnaa marka dadka wax magaratada ah iska hadlaya ee qolooyinkaas ka soo jeeda, waxaan leenahay colaad afxumo, colaadna waa ku gelisaa, maxay ahayd, nabadna waa kaa kaxaysaa, waxna kuma qaadi kartaan. Dadku waa isyaqaanaa. 33, 34 sano dalkaani burbursan yahay, intaas waan ku wada nooleen meeshaas. Dadku deegaan baa leeyahay. Ilaahayna nin walba meeshuu asaga uu ku nooleeyey ayuu ku noolaanayaa inta adduunyada ka dhiman. Cid cid ka wadi karta ma jirto. Dagaalkii ahligoo lasoo maray, hal qolo oo deegaankeeda laga qaaday miyaad sheegi kartaan? Waa maya. Qolo walba meeshay deganeed ay degan tahay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Nidaamka siyaasiga ah ee Mirifle, aragtida siyaasadeed ee Mirifle oo Lafta Gareen ku hogaaminayo ma ahan mid shaqaynayso. Deegaankaas isaga ah deegaan dadkaanu degan yihiin waaye, cid ay ka baryayaan oo ay magan ugu yihiinna ma jirto haddii Ilaah yiraahdo. Qabiilkaasna waa qabiil isku tashtay, diyaarna wuxuu u yahay.
Cid kasta oo nabad kula noolaanayso inuu kula noolaado diyaar u yahay, laakiin cid walba oo isku daydo inay beeshaasi soo hujuunto oo ay ku daydo micnaha problem iyo dhibaato iyo nabadgelyo darra ka abuurta deegaankaas, tallaabo cad ayaan ka qaadayna haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Baryahan waxaa ku jiray dad walaalaheen ah oo hayb aan wadaagno oo tolnimo ah oo walaal ah oo aan gacal nahay oo walaalnimo naga dhexaysaa jiray, laakiinse waaye iyo wakti uuna kala fogeeyey, balse hadda micnaha garabkayga taagan. Waxay iga mudan yihiin marka dadkaas iyada ah, walaalahay garabkayga soo istaagay, inaan u mahad celiya iga mudan yihiin. Waxaan beesha Gardheere Samaale ah oo Garre Gardheere ah iyo beesha Maqare Samaale ah oo Dabaro ah oo walaalahay ah, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Garab istaagga aad walaalnimada aad ii muujiseen waa midii loo lasu wada dhashay. Waxaana jeclahay anigana sidaasoo kale layga rabaa inaan jawaab ka bixiyo waxa idinku socdo oo garabkiina aan soo istaago. Saacaddaas laga bilaabo anigana waxa Diinsoor lagu haya iyo waxa Qoryooley lagu hayo, waxaan u diyaarsannahay inaan garabkiina soo istaagno, aan idin difaacno oo aan dhulkiinni iyo dadkiinni iyo walaalahii aan garab u noqdo oo aan difaaco, hadday Dabara yihiin iyo hadday Garre yihiin intuba iyo beesha Coormalaba. Dad walaalaana waqti waayaana kala fogey. Marka waxa xun oy dadka nagu sheegaan, waxaan rabnaa inaan meesha ka bixin. Afarta Gardheero isu gargaarin iyo waxaas waa dhammaadeen, in meesha laga saaraa la rabaa. Waxaana jecelnaha Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin walaalahay, garabkayga saa usoo istaasteen maalintay xun tahay ayaan anigana usoo istaagay, diyaarna waxaan u nahay. Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, waa idinka qabnaa.
Waxaad daraata soo samayseen, Koonfur Galbeed waa maamul oo jira oona jiri doona, laakiin dadkii kaa tirsanaayay andaa tiraa igama tirsana, waxay noqonaysaa arrin kale ay noqonaysaa. Gaal Jecel meeshaas wuu degan yahay, waana deganaan doonaa, weligiis wuuna deganaan doonaa. Daraad waxaa tiri rag oo jundi badan la geli oo saraakiil oo Ingiriiska uu tababari ah, wiilal yar oo meel wada meel jooga aad usoo waday oo tiri. Tan kale waxaan ujeedinayaa reer Shanta Caleemood oo degan Wallaweyn: haddaad qoryihii soo adoonatiin oo qoryihiina soo guratiin ood beerihiina falateen oo walaalihiina hadda aad heshiis yar aad qaadateen, yaan ladinku dirin walaalihiina, yaan ladinku dirin oo dagaal meeshaas yaan laga bilaaban. Nabadda ha la qaata. Cabdicasiis, waa og tahay waxaad Diinsoora dagaalka abuurtay. Wasiirkan hadda kuu joogo ee amniga Diinsoorow dagaalka abuuray, Geeladle iyo Dabaruuq iskugu dhiibay qoryo, Leysaana lagu duulay, Bakool Leysaana lagu duulo, nabadoonkeeda la dilay oo dhib loo geystay. Qoryooley Jiidda iyo waxaa laisku diray iyo Dabaro oo loo intii laga saaro laisku dayay, Dabara intii magaalada laga saaro laisku dayay, Dabarana Garra nin meesha degan waaye. Qoryooley waxaa la sameeyey intii Jiidda garab la siiyo oo la hubeeyo oo Garra meesha laga saara. Waa dhici wayse. Sidii daraad Qoryooley ka dhacday oo Garra looga saari waay ayaa Gaaljecel tar ka dhacaysaa oo meesha u joogaa. Tan kale, ciidamada Danab oo meesha jooga baloonka Baledogle, aad iyo aad baan u mahad celinayaa, iyo wasiirka gaashaandhigga oo runta ka hadlay shalay markii xildhibaanada Raxweyn oo dhan meesha iskugu imaadeen oo runta ka hadlay. Dadkaas Ilaahay ayaa meesha ku beeray, mana ka baxaan yar. Wasiirka horta 100% waa wasiir qaran, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Cabdicasiis, dhibkaad ka wada Soomaaliya, gobolkaas aad ka wadda haddaa dhaafi waysa, nin walba kolley Raxweynta kalena way ku aragtay, horyayna ku aragtay, tayd kabahooda ku duugtay waay. Farkeeti wiilashiisa hore aad kabaha ugu duugtay. Baarka waxaad ka dhigan jirtay Laysaan, hadda Laysaan waad ka soo gudubtay, waxaa isku diraysaa qabiilada kale, Geelada iyo ciddan kale isku dir, reerkan kale isku dir ayaa taagan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa arrimaadka waantow bil gabalkeesii dhaca ha tahay. Bil markay gabalkeesii dhace waxay samayn jirteen waa la ogyahay. Cabdicasiis, waxaad wadda meeshaas ka jooji. Gaaljecel meeshaas waa deganaan doonaa, waana deganaanaa, weligiisna ka tegi maayo. Ilaaha ku beere. Warbaydhabe SBM kusoo duushi, Salbalaara kusoo duushi, weli meeshiina ay taagantihiin. Nin walba meeshiisu taagnaana. Baydhabo meeqa meelo lagu soo duulay? Mariixaana kusoo duuli, SBM kusoo duushi, dowladdii Salbalaaro Caydiid hogaaminaya kusoo duulay. Weli meeshiina taagantihiin. Ilaahay idinku beeray, Ilaahay idinku beeray, ladiga ma qaadan kara. Iyadoo Shabaabna ay kuu joogaan mooda mooda oon wada ognahay, aad tiri Gaal Jecel laga xoreynaya Aqbari Weyne, oo Shabaabna uu kuu jooda mooda mooda, laguma dhihi karaa waxa tahay, waa lagu ogyahay. Marka dowladda been ha u sheegan. Haddaad Shabaab isku soo ooday oo mooda mooday dhinacya iska soo dhigto oo diray Gaal Jecel oo Shabaab la dagaalaya Aqbari Weyne, maalin walba qarax lagu soo qaado oo loo soo diraa, aad tiri waa lala dagaalaa, maxaa tahay marka? Ma Shabaabaa tahay ama madaxweynaa tahay?
Waxaa tahay ilaa hadda waa garalaanahay. Ilaa hadda markaa daraad aad ceebowday oo tira Gaaljecel hala qabta oo ciidamo oo mar Ingiriis uu tababariyo oo darajo leh oo saraakiil markaad usoo dirto Gaaljecel la dagaala, fadeexa kuumaba dhinaba. Wax kuu dhiman absolute ma jiro. Fadeexa kuu dhiman, Cabdicasiis, ma jirto. Wiilal yar oo shan Gaaljecelka sheegay, laba beeloodaa ka degta meeshaas. Gaaljecel oo dhan iskamaba celin kartid. Laba lafaa ka degta Gaaljecel meeshaas sheegaysa. Labadaad laf ciidamo saraakiil iyo adduunya usoo dirtay. Marka loo kala heri maayo tan dadkoo dhan ay wada qusaysay. Meeshaan waa mid, wayna midaysan tahay. Qori Ilaaha geel sii, Ilaaha xoolo sii, xoolahooda ay ku gateen. 55-ta dabajeex oo meeshaas taalla dowladna ma siin, xoolahaynaan ku gadanay. Tiknikada meeshaas taalla geelahaynaan ku gadanay. Cashuurta ku tashanaa, annagaa isku tashanna, cidna wax kama qaadana. Alxamdulillah, shukro, waa ladanahay. Soomaaliya dadka hadda ugu hanti badan oona aan ka mid nahay. Cabdicasiis, isku xishow. Laysaantaad laan jirtay iyo dadkaad laan jirtay, dadka aad moodi kolley Ilaaha meel kale kuu wada. Qof meel u socdaa tahay, qof meel u socda ayaa tahay, Cabdicasiis. Waan intaasaan ku dhihi lahay. Saaxiibkaygaa tahay, waa kula hadli jiray, waa isxariirin jirnay, laakiinse wixii maanta ka bilaaba waaba ninkii hadda kula hadla asaaba ceeboobaba. Ninkii hadda Cabdicasiis aan naqaana hadha asaaba ceeboobaba. Cabdicasiis, waa fadeexaysan tahay, waa ceebowday. Heshiirtaada urso oo isku xisho. Gaaljecel ilaa Buur Hakaba, ilaa Yaaq Biri Weyne, ilaa dhulka ninka xiga male weligiisuu deganaan jiray. Kafac kafac dowladdii Maxamed Siyaad iyo tii kasii horreysay iyo Cabdirashiid waa la wada ogyahay. Maanta waxaa tiri adduunya intaas soo jar, Gaaljecel meeshaas wax kuma leh. Niman masaakiin oo dhoobooy laga keeno, caloosha ay wada waweynaatay, wow, amna Gaaljecel wal male meesha gurbaano ku tumanaya. War adinkaas waxba Gaaljecel ka qaadi maysiin. Wixii dar hata dhacayna waa u jeedin. 55 dabajeex inta usoo dhiibtaa jiray Gaaljecel. Daahir Amiin Jeesow inta walka horeeye meelama fadhiyaa lama beri anin ballan eh, labadii beri ah waa lasoo dhaafee. Annaga wax walbood keentaan, kabtaad gashateen aan gashanaynaa, kabtaa adinka aad gashataan ayaan gashanaynaa. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan Gaaljecel, waa hormuud Gaaljecel. Walaalayaalow, nabadaan jecelnahay annaga. Haddaan Gaal jecelnahay, haddaan isku duubannahay, dhibna ma wadna. Ninkii nabad wadahayo kuma laha, ninkii nabad aan wadana dagaal oo diyaar wana dagaal aan wadna. Laakiin Yaaq Beri Weyne annaga gabar nooga heri mayso dhulkaas, gabar yay naga herin. Gaaljecelka ka hadlay ee shalay ilaa daraata Beledweyne waa u hambalyaynaa isku duubnaasho iyo midnimada hadda la muujiyey. Gaaljecel oo dhan taasaan ka rabaa. Waa ujeeda Gaaljecel Raxweyn ninkaaga badan male Beledweyne, baqaarada ugu waaweyn ilaa meel walbadaa ku leh. Hantidaada waxay ka timaadaa Boosaaso, waxay soo dhex martaa dhul Gaaljecel. Ma kula tahay cagabarra intaa u dhimata maarata Xamar haddana aad keento masaakiin kaloo tuugsanaysa? Cabdicasiis, isku xishoow, masaakiinta dabka ku shidan, masaakiinta dabka ku shidan. Raashinkaada wuxuu ka imaadaa Boosaaso ku imaada, dhul Gaaljecel una soo maraa. Haddii Raxweyne isku la leexsada ka war, nimanka adiga masaakiinta kaasna Yaaq kule ii sheegay Beledweyne baqaarada kule la guba ka war, Raxweyne tii la dhaha laga war. Dhibkaas yaa u keenay? Adaa u keenay. Ma sidii oo Laascaanood maal raba intii lagu soo raro, lagu soo aroor gaar, lagu soo tarxiila. War Cabdicasiis, ku xisho ummadda masaakiinta dabka ku shidan. Raxaween dad roob ku nool waa roobay ku nool yihiin. Dad ku nool dhib ma aha, dhib ha ogeyna masaakiintaas iyo maatadaas. Intay halkan joogto aan aqaata ka taagana, laamigaan wada taagan, in kale ha ku soo daran oo dhib kale ha u keenan oo abaar iyo cagabarar kale dadka ku ridin. Waagii maqaaraa la cunaya u celina. Raxween roobay ku nooshahay, dad beeraley, dad nabadda jecel waay. Cabdicasiis, isku xisho, isku xisho Cabdicasiis. Qof nabadda jecel, wanaag jecelaa lagu malaynaya, laakiin hadda waxaa noqotay masnuguuliya noqotay inta dadka ruugsaad jeceshahay. Cabdicasiis, waxaan ku dhihi lahay ku ekaaw. Daraad saraakiilaad lahays, saraakiishii Raxween ugu qaalisanaay oo ugu qaalisanaay daraad miinaad u dhigtay. Shabaab uma dhigin, adaa u dhig, waa lays. Nin walboo soo baxa saasaa u disha. Ayaan dhaweed waa ogeed farkeet wiilashii kabahaad kula dugud, wiilashii kaloo garwaalo waa ogeed waxaad ku dhigtay, waa la ogaay. Cabdicasiis, waxa laayina iska daa oo Ilaahay ka baqa. Gaaljecel kuwaas ma galaan. Gaaljecel dad isku duuban oo meel degan waa deegaankooda. Ninka ugu imaadana kolley waa cashara loo dhigaa. Annaga meel ma aadna, ma duulno, dad dagaalku baqaada, laakiin ninkii la soo aado waa iska dhicinanaa. Annaga isku tirta. Dowladdaada waxnama siisa, dowladda Xasan Sheekha waxna siinin, cid waxna siisaa jirin. Xoolahayna iyo Ilaahay aan isku tashanaa. Walaalahay Garra iyo Dabara garab istaag. Waxaan sheegay horta aqalkaa sheegay, gebigeennana waxaan u midaysannahay hambalyo, hambalyo, garab istaagaadna garab istaagteen, annagana saad noo garab istaagteen aan idin garab istaageen hadduu Ilaahay maa u dhihin. Waan ognahay Qoryooley waxa ladinku haya, annaga intaan ka dhiidhinay oona haddana aan kasii dhiidhin doono. Intii dadka ladiin soo adeegsaday oo Lafta Gareen idinku hubeeyey, qolo yaroo jiido oo baadiyaha joogi jirtay oo weligoodba hatee qori aan qaadantii qori loo soo dhiibi, waan la soconnaa. Waa idinku hambalyeynaa guushaad ka guulaysateen walaalahayn. Garab istaag iyo gurmud waxay hadda ka dambeeya gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa walaalahay reer Diinsoor, ayagana meeshaas oo Dabare walaalahayna.
Weligayna horta walaalaan ahayn, dadku waa iskaga dhownahay. Dabara Diinsoor dege iyo annaga dadku waa iskaga dhowna, siday dadka u maleeyaan ma aha. Dad badan deegaan ahaan markay la dhaha, weligaan doorashada markay dhici jirtay meeshaan kasoo geli jirna annaga doorashada xildhibaanadayna waxay kasoo geli jireen reer Diinsoor ay kasoo geli jireen. Diinsoor markay la dhaha waa deegaan aan wada degannahay, walaal aan ku wadanahay, xoolahayna daaqa, dadku waan iskaga dhownahay. Walaalahayna hil iyo hoob iyo xoolo nool ama qori ama wiil, walaalahay garabaan idinku siinaynaa, diyaaraan idin nahay. Gaaljecel meel walba oo uu joogo diyaara uu idinku yahay. Cidna sidaad noo garab istaagteen oo maanta nooga soo hiiliseen oo af iyo idin aad nooga soo hiiliseen, diyaaraa idinku nahay. Annagana intaan idinku soo hiilana diyaaraa idinku nahay, walaalahay.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacayay colaad beeledi u dhexeeya beelaalkaasi wadadega, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.